Wasiir, intaa waxaa la sheegay inaad dhexdhexaadin ka dhex waddo mucaaridka iyo madaxweynaha.
Maya, maya.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Kulanka ayaa lagaga hadlay xaaladda amniga iyo nabadgelyada dalka, waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey kulankaasi wasiirka arrimaha gudaha Somaliland.
Guurtida maxaan ku dhahdaayey isoo marti qaaday. Sidaa la socotaan, golaha guurtiga xeerka iyo distoorka Somaliland wuxuu siinayaa inay yihiin gole u xilsaaran arrimaha nabadgelyada. Wasaaradda arrimaha guduhuna waajibaadka ugu weyni waxa weeye waa nabadgelyada gudaha ee qaranka. Golahan waxaannu ka wada shaqaynay arrimaha nabadgelyada. Waxaan la kulmay saaka guddiga joogtada ah, waxaannu ka sheekaysannay, waannu wax iska weydiinnay xaaladaha nabadgelyada. Xaaladaha nabadgelyaduna meelo fara badan tafaasiil kama laha. Waa mas-uuliyiintii golahan u xil saarayd arrinta nabadgelyada. Si fiican baannu isla fahamnay, si fiican baannu wax isaga weydiinnay. Annaguna wixii warbixin aannu ka haynay ee iyaga saameeyey waannu uga warbixiyey. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, warbaahinta oo isku dayday in ay wax ka weydiiso wasiirka xaaladda siyaasadeed ee murugsan ee dalka ka jirta ayaa wasiirku waxa uu ka gaabsaday arrintaasi.
Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha guddiga, maxaanku dhahdayey, joogtada ah.
Wasiir, intaanad ku wareejin, waxaa la sheegay, wasiir, intaa waxaa la sheegay inaad dhexdhexaadin ka dhex waddo mucaaridka iyo madaxweynaha.
Maya, maya, maya. Horta guddoomiyaha la waraysanaya, guddoomiyaha waraysanaya.
Waxaan ugu yeedhnay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciidankiisii, staafkiisii. Waxaanu ka waraysanay shaqadii qaranka uu hayey, si aanu annaguna shaqadaannu qaranka u haynay aanu wixii waajiba ka gudanno. Wuu noo warramay, maadaamaannu nahay golihii guurtida oo uu qaabilsan nabadgelyadii hawlihii uu qaranka u hayay baanu wasiirka ka waraysanay. Si wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaysa uu noogu warramay. Waxaanu iska waraysanay iyo hawlihii aanu iska waraysanay uu noo sheegay, wuxuunu weydiiyeyba waxaanu u gudbinaa goloweynaha.